Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo xukunka awood ku xajistay, ciidamo cusub iyo xeelad mucaaradka lagu marin habaabiyey, Puntland oo dagaal toosa aaday, hub tirabeel ah iyo xaaladda oo faraha ka sii baxaysa, Somaliland oo dalab aqoonsi u gudbisay waddamadii ugu badnaa, Cirro oo tallaabo culus qaaday iyo dowlado kala duwan oo garab siinaya, Khaatumo oo maxaabiista Somaliland tooganaysa, xaaladda Jenaraal Faysal Bootaan iyo Firdhiye oo caro xooggan kala duldhacay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump oo mar kale nabad raadinaya, Iiraan oo iska diiday iyo Bariga Dhexe oo weli sii holcaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsiintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeenan kulena baraha bulshada, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu qaaday awoodda xukunkiisa kusii xajisanayo, iyadoo ciidamo cusub oo horle uu diyaariyey. Macluumaadka wakhtigan la helaya ayaa xoojinaya in mucaaradku ay noqdeen kuwa la marin habaabiyey, islamarkaana dowladda federaalka ah Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysa dabin xooggan oo lagu majaxaabinayay mucaaradka, islamarkaana lagu sirayey, iyada oo xilligan ay muuqanayso in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu guul lixaad le ku tallaabsadeen. Arrimahan ayaana soo ifbaxaya xilli ay fashil ku soo ilaadeen dhammaan iskudayadii lagu doonayey dhinacyada in laisugu soo dhoweeyo oo meesha looga saaray khilaafaadkii arrimaha doorashooyinka la xiriiray, iyo in dowladda iyo mucaaradku isku fahmaan jihada dalku aadayo oo talada dhulka lasoo dhigo. Madaxweyne Xasan waxaa haatan soo ifbaxaya in kal hore uu kasii baraan degay dhammaan waxyaabaha imaanaya ee xukunkiisa khatarka ku noqonaya, taas oo keentay inuu sii xajisto awoodda talada uu kusii haysanayo. Dhowr jiho oo kala duwan ayaa soo ifbaxaya in mar horeba madaxweynuhu kasii gaashaantay kana diyaar garoobay. Tan ugu horeysana waa dhanka ciidanka iyo awoodda. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markii xukunka u yimid ka shaqeeyay sidii amniga Muqdisho iyo daafaheeda uu noqon lahaa mid gebi ahaanba gacantiisa kusoo xasila oo aysan jirin cid la maamusha oo u daba fadhiisto, taas oo guul lixaadle uu kasoo hoyey. Kolkii hore waxaa loo arkaya keliya ujeedka madaxweynuhu inuu yahay in argagixisada Al-Shabaab laga saaro dhibaatooyinka bulshada u geysanayeen meesha iyo in markaasi amniga caasimadda la sugo, laakiin haatan waxaa si weyn usoo ifbaxday in doonista madaxweynuhu intaas ka ballaarneed oo qorshaha ugu weyn uu ahaa in guud ahaanba Muqdisho ay noqoto mid gacan bir ah oo ku qabto amnigeedana isaga loo daba fadhiyo oo mucaaradku ay noqdaan kuwa aan waxba ka gelin. Marka dhan kale laga eego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaarisay ciidamo si gaara loo carbiyey, kuwaas oo isugu jira qeybo kala duwan, islamarkaana ku sugan duleedka, daafaha iyo gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaysan ogoleyn tallaabo kasta oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dhaqdhaqaaq ciidan. Madaxweyne Xasan ayaana awooddiisa ciidanka ku muujiyay howlgalladii uu fuliyey bilowgii bishii lasoo dhaafay, kaa oo mucaaradka Muqdisho hubkadhigis lagu sameeyey, guryo badan laga fatashay, gaadiid dagaal iyo hubna dowladdu ay kula wareegtay. Waana qorshaha ugu muhiimsan ee lambarka koowaad ku jira ee madaxweynuhu mucaaradka uu kaga adkaaday xukunkiisana uu ku xajistay. Tallaabada labaad waa dhaqdhaqaaqa iyo diblomaasiyadda gudaha ku saabsan. Odayaasha dhaqanka beelaha caasimadda awoodda ku dhexle iyo deegaanada ku hareereysan ayaa la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan kol horeba uu la sii heshiiyey, taasi oo keentay in mucaaradku meel cidlaha ay kusoo dhacaan markii ay maageen taageero inay ka raadiyaan beelahan oo Xasan iyo iyagu ay kasoo wada joodaan. Xubnaha fadhigooda Muqdisho uu yahay Khayre, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa kale ay ku jiraan ayaa isku dayayey inay saameyn ku dhex yeeshaan beelaha caasimadda Muqdisho dega, kuwaas oo iyagu ay kasoo jeedaan, laakiin madaxweynaha ayaa kal hore kasii baaraan degay. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee beelahaas ay hoos yimaadaan hogaankana u ah ayaa noqday kuwo safka dowladda federaalka Soomaaliya ku jira. Taasna waxay keentay in taageero mucaaradku beelaha ay ka waayaan, waana qorshe mar hore laga sii gaashaantay oo madaxweyne Xasan markii xafiiska uu yimid uu si weyn uga baaraan degay arrintaasi, in markaasi mucaaradku gebi ahaanba wax libin ah aysan kala soo hoyan. Tallaabada xigta ee saddexaad ee madaxweynuhu mucaaradka ku muquuniyey waxaa loo arkaa inay tahay diblomaasiyadda arrimaha dibadda iyo saameynta galaangalka uu ku dhex yeesho wakiilada beesha caalamka iyo dowladaha arrimaha gudaha Soomaaliya faragelinta alaaba ku haya ee reer galbeedka. Madaxweyne Xasan ayaa inta badan taageero ka helay qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo kan Afrika. Inkastoo si toos aysan u taageereyn ajendaha dowladda Soomaaliya, haddana marka miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado waxaa muuqanaysa in wakiilada beesha caalamka iyo kuwa ka qaybgalaya shirarku ay badankood muujinayaan sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda ay la dhacsan yihiin. Taasi waxaa loo arkaa in dhowr arrin oo isbiirsada ay suurto gelinayaan. Tan koowaadna ay tahay.
In mucaaradka markaasi ay ku jahwareereen siyaasadda gudaha. Wakiilada beesha caalamka oo sidii hore ka ilka beelay waxaa kolkii hore loo arkay kuwa awood ku dhex leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, saameyntooduna ay sarreyso. Laakiin sanadihii dambe, tani markii Madaxweyne Xasan xukunka uu qabtay 2022, awooddii wakiilada beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo kan Afrika ayaa si weyn hoos ugu dhacday, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay mid xeedada u siibtay dhammaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee galaangalka ku dhex lahaa siyaasadda arrimaha gudaha dalka, taas oo Madaxweyne Xasan kol horeba uu kasii baraan degay xilligan kala guurka ah in aysan noqonin mid isaga ku adkaata. Wakiilada beesha caalamku waxayba u muuqanayaan kuwa Villa Soomaaliya u daba fadhiya talada dalka, halkii mucaaradku ay ka sugayeen iyagu inay go'aan ka gaaraan arrimaha masiiriga ah dalka Soomaaliya, sidii horeba u dhici jirtay sanadihii hore iyo xilliga kala guurka ah marka waddanka uu soo gaaro. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Puntland ayaa u muuqatay inay aaday dagaal toosa, iyadoo hub tirabeel ah laysku guranayo, dhinacyaduna markaasi isku qalab qaadanayaan. Xaaladda dowlad goboleedkan ayaa faraha kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Deni ayaana saacadihii ugu dambeeyey amar toos ah ku bixiyey in saraakiishu hubka iyo gaadiidka dagaal isku dabiridaan, go'aan dagaal u diyaar garoobaan, difaacna ay gelayaan. Sida uu sheegana Madaxweyne Xasan ayaa dhanka hore go'aan ka soo gaaray oo ku aadan in Puntland lasoo majaxaabiyo, dagaal culus laga dhex dhaliyo, islamarkaana maamulka Deni hilfaha loo qaado, sida uu ku wargeliyey hogaamiyaha dowlad goboleedkan saraakiisha ciidanka maamulkiisa oo dagaal uu ku gabaabinayay. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo iyo gaadiid tirabeel ah ayuu Gaalkacyo ku daabulay Siciid Deni, kuwaas oo aan la ogeyn halkaasi libinta ay kala soo hoyin karaan. Waxaana isla arrinta ay kusoo beegmaysaa xilli hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi hanjabaad u diray maamulka Galmudug. Waxaa ugu weyn laga cabsi qabo amniga Gaalkacyo, laakiin Garawe ma liidato qudheedu oo ciidamadu waa isku hor fadhiyaan. Garowana waxaa loo arkaa inay wajihi karto dhibaato lixaad leh oo amni daro, maadaama halkan ay ku sugan yihiin ciidamo awood leh oo dowladda Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalka Soomaaliya u magacaaban ciidamadeeda gudaha Puntland dhammaan inuu majraha u qabto. Waxaa muuqanaysa Deni in si ka duwan magaalada Garowe isaga caasimada u ah qalqalka lagu hayo uusan awoodda u saarin, Gaalkacyana awooddiisa u weecinayo. Sababta ugu weynna waxa ay tahay oo lagu macnaynayo arrintaas inuu doonayo magaaladaas oo qalqal amni darro uu ka dhaliyo iyo dagaallo Gaalkacyo ay lugaha la gasho, taas oo u arko inuu taageero badan iyo awood ciidan kaga heli karo gudaha deegaanada beesha guud ee Majeerteen isaguu ka soo jeeda ee Puntland, oo markaasi u arko haddii Gaalkacyo dagaal laga bilaabo inay difaacashadeeda u midoobi doonaan, taasna ay taageero badan u horseedi karto hogaanka dowlad goboleedka Deni. Laakiin lama oga qorshahaas sideeda ugu suurtageli karayo Siciid Deni, isaga oo markan ku marmarsiyoonaya in Xasan Sheikh, Galmudug iyo dhammaan beelweynta Hawiyaba ay Puntland kusoo duulayaan mar kale, dibna loo jaleecayo colaadihii hore Gaalkacyo usoo martay 10 sano horteed. Inkasta oo dhan kale marka loo jaleeco dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ku celcelisay inaysan wax duulaan dagaal ah ku hayn Puntland, islamarkaana Deni uu qaatay isagoo go'aano qarska tuurnimo oo ku doonayo inuu dadka amnigooda iyo xasiloonidooda ku kala dhantaalo. Dadka arrimaha amniga ka faalooda ee khubarada ah waxay ku macnaynayaan Deni go'aanada u gaaray in hal ujeedo uu ka leeyahay oo ah kursigiisa iyo xukunkiisa inuu badbaadsado, taas sida ay ku suurto gashana uu aaminsan yahay in Gaalkacyo colaadaha oo idin loo weeciyo, islamarkaana halkaas ay dhalin karto taageero baaxad weyn oo beelweynta Majeerteen, Harti iyo guud ahaanba Daarood uu ka helo Siciid Deni si xukunkiisa loo difaaco. Laakiin haddii uu maago, wuxuu aaminsan yahay Puntland inuu difaacdo isagu oo Garowe ka dagaalamo, Boosaaso, Carmo ilaa Goldogob, in arrintaas ay keeni karayso laba daran midood oo ah tan koowaad in laga adkaado, majaha loo xaabiyo, xukunkiisana laga takhaluso, iyo tan labaad oo noqon karaysa in markaasi dagaalo ba'an oo laisku riiqmo lugaha lala galo, lagu kala adkaan waayo, Puntlandna burbur ay markaasi baaxad la martigeliso, taas oo wax natiijo ah aysan isaga ugu jirin. Taa beddelkeeda haddii Gaalkacyo colaadi ka qaraxda, wax u arkaa xitaa ciidamada xilligan kasoo horjeeda isaga ee dowladda Soomaaliya tabacsan ee beesha Majeerteen inay dhankiisa soo mari doonaan kuna qasbanaan doonaan magaalada inay wax ka difaacaan, iyadoo dagaalka loo dhigayo hab qabiil iyo mid ka baaxad weyn intii loo malaynayay oo uu yahay beesha Hawiye oo Gaalkacyo Puntland kusoo duushay, doonaysana halkaas inay ka saarto. Waana falsafadani uu ka fakarayay bilihii u dambeeyey, laakiin bannaanka uu keenay markii warqad wiifta ah uu soo saaray uu ku daandaansaday maamulka Galmudug, uguna hanjabay si toos ah inuu majaha u xaabin doono haddiisan ka waantoobin qorshaha ay dowladda Soomaaliya la wadaan. Si kastaba Puntland ayaa laga digayaa dagaallo magaalada Gaalkacyo ay ka huriso iyo colaado lagu hoobto oo lugaha lala galo, Taas oo mas-uuliyaddeeda loo arkay Siciid Deni isagu inuu qaadayo haddii uusan ka waantoobin, maadaama qofka ugu horreeya ee xilligan colaadda hurinaya isaga uu yahay, daandaansiga Galmudug ku hayna uu warqadda isagu ka soo saaray. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa baaqyo soo diraya kuwa oo ku aadan in laga waantoobo waxa soconaya. Deni hub aruursi ayuu galay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in dowladaha deriska hub iyo saanad tirabeela uu ka dalbaday, kaas isugu jira mid uu gargaar ahaan u weydiistay iyo mid uu dhaqaalo badan ku bixinayay si uu usoo iibsado. Waxaana guud ahaanba laga soo warinayaa Puntland inay xaalad dagaal u diyaargarowday, Denina uu hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay dagaal foolka fool ah oo uu galo, guul iyo guuldarro wixii uu kala soo laabtaba. Waana sida uu ku wargeliyey saraakiisha ciidan ee maamulkiisa oo uu sheegay inay u diyaargaroobaan colaadii ugu adkeyd ee Puntland ay soo marto intii xukunka uu hayay, islamarkaana ay iswajahayaan rag adag, taas oo keenaysa sida uu sheegay in dad badan naftooda ay waayaan, sida saraakiisha ku wargeliyey, loona baahan yahay dagaalkan inay u bareeraan difaaca Puntlandna uu salka ku hayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi Siciid Deni ayaa loo arkaa in xukunkiisa qalqal weyn uu wajahayo. Isagu waxaa xilligan uu dagaalamayo ay tahay sidii uu xajisan lahaa deegaanada dowlad goboleedka oo gacantiisa aan looga saari lahayn, inkasta oo fikrado kala duwan isu keenayo si loola difaaco xukunkan uu muddada labaad ku soo laabtay 2024, taas oo uu doonayo mar kale inuu dhammaysto teeramkiisa xilhaynta labaad, islamarkaana ay ku haystaan siyaasiyiin reer Puntland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya garab ka heliya, kuwaas wasiirka arrimaha gudaha dalka Cali Xoosh, taliyaha booliska Asad Diyaano, la taliyaal Xasan Shire Abgaal ka mid yahay ay qayb ka yihiin, islamarkaana haatan laga digayo dhinacyadu hub aruursiga ay wadaan iyo qallaasaha oo baaxad sii yeelan kara, taa oo haddii uu sii fogaado wax ka qabashadiisu mar kasta ay sii adkaanayso. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Markanna waxaa noo soo socda qodobka la xiriira Somaliland oo dalab aqoonsi dalal badan u gudbisay. Waxaanse ka hormarinayaa qodob aan Somaliland ka durugsanayn. Maamulka SSC Khaatumo ayaa toos waxa uu aaday toogasho lagula kacayo saraakiisha iyo xubnaha ciidan ee markaasi lagu qabtay dagaaladii dhacay 2023 oo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu ugu horeeyo. Waxay meel mariyeen baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari xeer markaasi sharci oo ku saabsan in toogasho lagu fuliyo saraakiisha ciidan iyo kuwii gacanta lagu dhigay Augosto 2023. Arrintan ayaana imaanaysa markii madaxweyne Firdhiye uu caro xooggan oo uu qaaday kala dul dhacay ciidamada maxaabiista u ah iyo saraakiishooda. Sababtuna waxay tahay maamulka Hargeysa oo kala furfur ku bilaabo Waqooyi Bari iyo in mar kale Cirro uu soo rogaal celiyey isaga oo wata siyaasad ay ku taageerayaan xubno badan oo galaangal ku lahaan jira deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba, toogasho ayaa la filayaa Faysal Bootaan, generaalkii ugu sarreeyay ciidanka Somaliland, in lagu fuliyo isaga iyo xubno kale oo muhiima, maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo. Waxaana ujeedka laga leeyahay ay tahay in laga quusgeeyo xubno badan oo ka tirsan Waqooyi Bari, kuwaas oo loo arko cilaaqaad hoose inay la leeyihiin maamulka Cirro, doonayaan halkaas inay u goostaan qorshe ay ka shaqaynaysa Fahiime Yuusuf Quuje loo arko inay lugaha kula jiraan. Si kastaba, dhanka SSC Khaatumo go'aanada ay qaateen ayaa sidoo kaleeto waxuu kusoo beegmaya xilli xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaankooda dhanka Somaliland u weecdeen, kala furfur lixaadlana maamulka Firdhiye uu ku soconayo, balse la doonayo in la qaado tallaabo weyn oo lagu tusinayo awoodooda, xukunna dil toogashaana lagu fulinayo xubno badan oo saraakiil ciidan ah oo maamulka Somaliland ka tirsanaa, kuwaas oo gacanta Firdhiye ku jira. Dhanka kaleeto, Somaliland ayaa dalab aqoonsi u gudbisay dalal badan oo markaasi ka tirsan kuwa Afrika iyo Eshiya, sida macluumaadka la heliyo ay daaha ka rogeen. Cirro ayaa qaaday tallaabo culus oo dhanka aqoonsi raadinta ah, isagoo garab ka helaya dowlado Imaaraadka iyo Israa'iil ay ugu horeeyaan. Wararku waxay tibaaxayaan in la filaya maalmaha soo aadan dalal kala duwan oo ku dhiiran karaya aqoonsi ay siiyaan Somaliland oo gadaal ay ka riixaysa xukuumadda Tel Aviv oo loo arko galaangalkeeda iyo saameynteedu inuu ka sarreeyo midka loo malaynayo. Dhanka kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore u sheegay in dadaalada aqoonsi raadintu ay tahay waxa ugu weyn ee xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso, islamarkaana juhdiga ugu badan lagu bixinayo si Somaliland ay aqoonsi uga hesho dalal hor leh, kuwaas oo markaasi guul lixaad leh u horseedi karaya barnaamijka ictiraaf raadin ee muddada 35-ta sano ka badan Somaliland ay ku soo guda jirtay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Ciro ayaa dadaalo tirabeel ah ku bixinaya sidii markaasi ay ku heli lahaayeen aqoonsi dalal horle ay u fidiyaan, inkastoo Soomaaliya si weyn qorshahaas qudheedu uga feejigan tahay.
Kolkana dhanka dibadda ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa raadinaya nabad Bariga Dhexe lagu soo dabaalo, iyada oo Iiraan ay iska diido dalabaadka ka imaanaya dhanka Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana weli sii holcaysa. Dagaaladu waa kuwo joogto u soconaya, duqeymo ayayse u badan yihiin la isweydaarsanayo. Tehraanna gudaheeda waxaa laga fuliyey duqeymo badan, iyadoo dhulka Iiraan aan kala joogsi aysan lahayn duqeymaha iyo diyaaradaha ku hoobanaya, gantaalada iyo dhibaatada Maraykanka uu ku hayo. Dhanka kalese, xukuumadda Tehraan ayaa jawaab horle bixinaysa marba markay ka dambeysa, waxayna ku beegsanaysaa saldhigyada Maraykan ee ku yaala dalalka Khaliijka iyo sidoo kaleeto kuwa Khaliijka qudhoodu ay leeyihiin. Trump ayaa mar kale nabad raadinaya, sida uu soo bandhigay lagana soo xigtay warbaahinta Associates ee dalka Maraykanka. Laakiin Iiraan ayaa arrintaas ogolaan doonin, sabab la xiriirta in Trump uu yahay midaan nabadda aqbalaynin, islamarkaana aan laisku halayn karin ninkaas oo balan iyo axdi midna aan lahayn. Sababtan waxay tahay tiro dhowr jeer ah oo uu ka baxay ballamihii la galay iyo heshiisyadii la gaaray, sida ay ku andacoonayso dowladda Iiraan. Guud ahaan, daawadayaal, inta waxaa kulan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socotaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaagtaan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.